Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo toshada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila. Mahmaha kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqato ma wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolahay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo inu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaan u yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye dowladihii ka horreeyey kacaanka afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyad la siiyo oo beelihii iyo dadka say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaar ahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood qayb dadka ka mid ah. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oona wadatir wax wadaadinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha.
Anna intaa waan arkayaa diyaar inaan u xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya. Maanta way dhan tahay waddadii xisbiyadu ay ururada ku tartamayeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeenaha iyo xisbiganaha. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu doorbida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Mar boqolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waa nima la dhaariyey maxaa guddoomiyahooda wax kaloo ku jiraa ma jiro. Annagu marka laga helo xisbiga Kulmiye dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeynaa, waan simanahay. Labadan gole odayaal ka fadhiya dalka iyagaa ina haya, dee waa labadii waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka iyaga go'aanka u dambeeyana. Marka anagu waan is ixtiraamaynaa, midna keligii ma dhaqaaqi karo war maxaa qaranka wadana. Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kalaa laga yimid, waa ceeb dadkan waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqaynaa. Dalku halkaasu marayaa, waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayahay. Waataynu ku meel gaadhnay dimuqraadiyaddaas, waataynu ku higsanay inuu caalamka aynu kaga meel gaadhno. Ta dalkana intaasaan ku dhaafay iyo waxyaalaha jira. Nabad baa ka jirta, waananu heshiinaynaa, waananu isla saldhigaynaa. Weligeedba buuqaasi wuu dhacaa, waanu xakamaynaynaa. Haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahay intaa dhacdayna waynu ka wada xunnahay oo intaasay ku timid, insha Allahu in ka badana gaari mayso. Wixii dhexdeeda yaallana waa la xalilaya haddii la yidhahdo. Odayaal iyo rag waayaaraga joogo weligeed baa xalli jiray wixii dhaca. Taana waxaan leenahay shacabku iyo waxba iyo ka khalkhalin inay dhibaato uma jirto. Laba albaaniga laygu eedeeya furaxantii ma mid saxaad waa jirtaa, kol kale xalinku waa bakhayl oo hadaraab. Jawaabta waxaa waan waxba bakhayl ma yihi, haddana waxaa noo yar beekaaminaya saanu qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydaynaa. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahdo waa loo kordhiyey wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaradkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahiraysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan markula soo marine. Anagu 9 gooran soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacay oo soo toosayoo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii leeyahay taasaan ka idhi waa dictator.
Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladdaba si ninkan waa siirisa ma aho, madaxweyne ma aha, waa kan meelaha iska walweynay iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kutubaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo digtaariyad, digtaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa Ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagala maaha. Qoladaa nimanka wadshirina wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn, taana waa caddaynaya.